Hooyo, hal mar su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Horta maadaama aan intaa maraayay, waa ku arkaadoo intaas ka fadhiyo, maamooyin badana inta fadhiseen. Marka maadaama aniga oo farxad maanta qof walaalkaaga ah farxad kediska ah oo afurka kula qaybsaa la dhahaa barnaamijkan, waxaa rabaa barnaamijkaas inaa igala qayb qaadatid, adigana farxadda kediska la qayb qaato, maadaama qofka oo maanta igu horeysa ani aan la kulmo aad tahay. Maxaa u fadhisaa?
Inta waxaan u fadhiyaa mar lambarkaana ku tuugsadaa, waa iska xanuunsana anina, xataa nabara igu yaala gudaha minkaa, nabar iga yaalaa, lacagan daktar ku tago ma awoodo.
Okay, cunugtaada way biyar tahee, maamo Soomaaliyeedaa tahee, yacni maxaa sacadan inta adiga cunugtaada dhan u fadhisay?
Waxaan u fadhiyaa, sug sug, waxaan u fadhiyaa, fadhinaya, waxaan u fadhiyaa siyaado, wax le siyaadso. Ummadaas Ilaahay $2, $1 haddaan ka helo, waxaasaan ilmo agoona meel igu sugaayana dabka ugu shidaa.
Yacni ilmo tan yar yar maa haysataa?
Haa, kan gabar ka sii yar waa ii joogtaa, laba ka waaweyn waa joogaan iyo midka weyn, saddex, gabadhan aniga aan haa.
Qof weyn oo guriga kuu jooga maa jiro marka ilmaha ugu soo tagtay?
Maya, ilmo rooroonaa jiro, shaqo male, baagamuuda. Wiilka ugu roon waxa waaye 17 jir, kan kale waxa waaye isagana 18 jir. Gabar kale waa joogtaa oo lug naafa ka ah, gabar kale waa joogtaa ayadana 12 jira. Marka ayada waa soo wadaa, marka waa isoo raacdaa meelaha suuqda isoo raaca, gabdhaha kalena marmaray isoo raacaan.
Kuwa yar yarka adigaa dhashaa?
Haa, kuwa rooroon ayada ka weyn gurigay.
Dhaaftid kuu qurux badnayna wax kale aa ka raadi.
Inteen hooyo uu maxaystaahay macaantay, wax adigoo hadda maanta ganacsi wax kuu muujihayo, wax ku shaqayso ku dhahayana ma haysano, annagiyaaba nafl caari ibo.
Ilmaha adeer ma u joogaane?
Adeer wax siinaayana ma arkin, waa xamaalato waaye, fafaryaamo waaye, nin walbaba isagaaba cawaqad cawaquud ah. Marka saas dhibaatadaas iska jirta, meelahana iska soo aadaan, aan guri ka raadiyaa.
Ani horta markaa inta soo
Badanaa ma soo baxabo, bishi sanadka hal maraa iska imaadaa, maba soo baxa, gurigaa iska joogaa, waa iska jiraan. Gabar ani dhalaa iyadana soo qaqaraabato oo ilmooley, marmarkaasaan hadday timaado halkoo doolar noo tuurtaan, hal bar $2 kaasaan adeeg ku dirsanaa, iska cunaa, iska joognaa. Mar badar bisil iyadaa, iyadana ilmooley waa, ninka ma ogolo wax laga qaadayo, rafaa sirac hooyo, dhiig yarab ugu dhacdo.
Yacni gabadhaabaa iska dhaaf u dhahda miya?
Maya, ninka nin oo wax laga cuni kara ma aha. Ilmaha kaloo ayada la dhashta xataa guriga ma tagaan, dadkii eheladiisa iyo walaalihiis bas oo rabaa, familka hooyadeed, walaalaheed ma rabiyo, ma xiriirinaayo.
Mar mar qaar wax kuu soo tutuurto oo yacni gurigeed markay
Maya, waa tuugsataa ayadaba saanoo kale. Markay wax haysataa ayadana halkoo dooro, $2 waa isiiya, anna markaan saan usoo qaraabto waa ii imaaya, wax isiiya ilaada. Ayadiiaba anoo kale waa waxba ma haysato, marmar saanay lambaray soo qoranay, inta imaanay suuqay ku jirtaa hadlaa, hadda ma arkin. Saakay timid, ana isma arkin, haddaay duhurkii amaada degmada Dayniile. Marka meeshii ugu gubay.
Ani mar badana hadaaya inta maray waa fadhisay, waa maray waa fadhisay.
Haa, hadaaya camal aan imid, duhuradii aan imid, waa fadhiyay dhinacaan meel dhacanta meelaha dhow aan fadhi.
Marka waxaan is dhahay yacni maamadan hadaayna maraa inta maraysan waa fadhisay, see camalaa is dhahay, saas daraaddeed kugu soo leexday.
Haa.
Haye.
Marka hooyo saasaa jirta, haddaa wax noo qaban karta khayr Allah ku siiyo. Ilaahay muraadkaaga sahlo. Gurigaa saddex markiiba i dhaca, waa la jabsada, wax aan ku seexdo gogol xataa ma baad.
Taleefon ma haystid?
Maya, taleefon ma haysto hooyo, taleefon la'aan, taleefonka guriga gubtay ee ku gubtay waa magado waayo. Cunug islaama lacagtiisu ammaana, xataa moota oo wiilkayga moota u wadi jira xataa meeshay ku gubtay doolar. Wax ma haystaan aan ku gudo walaalo, nafteyda haddaad gooyeysa maahan, wax kaloon ku haystaa, muslimiintaan dhexgala.
Ay hooyo, waa kuu dirayaa.
Lambar ma kasaayo, dad ilmaha la ii fiiriyo.
Ilmaha ii fiiriya dheh marka.
Ii dirtaan ogaada.